Nayaaray, dhegaysta, dhegaysta. Ciddi Garxajis ahayd baan ku dhiiqaysta shala maaha dara. Garxajis oo iga raalli ahaada dee, fiikooni maaha, gabadhiiniiba ahay, haga xumaanine. Alla waa idin jeclahay Garxajiso, ha iga xumaanina nasabkaygiyo. Garxajiso, ha iga xumaanina. Markaa arka Fihiima Shootali oo Hargeysa ka qodbaynayso unbaa laba fiila iskay taabato mooyi, xumaan aan neec aha ma aha. Adeer Cirana xataa waxba kama sheego, waa ii jeedeen laadheernimo, ma garateen? Marka waxaan idin weydiiyey, Garxajis oo iga raalli ahaada wallaahi oo Garxajis dee anu Somaliland anu kala macnaha kala soco ma jecli. Somaliland iyagaa wada dhalshay oo walaalo ah, iyagaa dad isla dhashay ah. Macnaha inaan kala soo soco ma jecli, laakiin fiiman maxay naashishootali markaan arkay un baa laba fiila iskay taabatay sida caadiga ah, ma garateen? Marka Somaliland ha noolaato, Fihiima Shootalina iska soo dhaweeya, waa iska caadi. Siyaasad baa meeshaan looga dan leeyahay, dadaa qalbada lagu jabinayaa. Waxaan idin weydiiyey dadka ay dhahaya macnaha fiikoniya Garxajis, ana Garxajis weligeeba ma nabcaanba. Garxajis waa dadka igu amaalka badan Somaliland. Nimanka Habar Yoonis la dhaho waa nimanka Muuse Biixiyo haysta saddex jeer Hargeysa igu casimi. Wallaahi, am honest. Cidogoloo kale waa dad wanaagsan iyagu, laakiinse wallaahi Isaaq markii la dhaho, nimanka Garxajis la dhaho, Habar Yoonis, aniga dadka waa iiga duwan yihiin. Am honest, wallahi runta kuu sheegaya. Nimanka Habar Yoonis waa nimanka saddexda jeer Hargeysa gudaheeda igu casimay jah. Marka maba nici karaba anugu Garxajis. Garxajis mama nici kariba, waa nasab nasab dhalay dee. Hadda adeer Cirana siyaasadii macnaha dad buu iska soo dhaweynaya. Marka dad un baa xanaaqay mooye, fiihima Shooteli marka la arkay un baa la iska xanaaqa mooye. Ya xumaan ma iga ahayn, xumaan igama ahayn. Waa idin jeclahay Garxajiso, iga raalli ahaada. We love you, Garxajisow. Somalilandna ha noolaato. Hadda adeer Cirana siyaasad buu wadahay, siyaasadda ha lala wado sida caadiga. Wallahi anuu adeer Ciro anuu waxaan u arkaya nin siyaasiya inuu yahay oo siyaasadda macnaha dadka isku soo dhaweynayo oo uu dhahayo wixii dhinta Allah u naxariisto. Ya wixii dhinta Allah u naxariisto. Adeer Ciro waxbuu soo kabayaa. Marka adeer Cirana ha lala shaqeeyo. Dadka sideedoo kale fiikooni dhiigu qaada, yaa dhiigu idin qaadi dee. Ilmaad reecaali ha laska dhigay, adeer Cirana ha lala shaqeeyo. Adeer Ciro siyaasad macnaha waa nin siyaasiya, maasha Allah. Anugu hadda si dacaadda marka loo hadlo, adeer Ciro wixii macnaha tegay wayba tageen, laakiin waxbuu soo dhaweynayaa. Hadda Dhulbahantana wuu soo xaraynayaa sida caadiga. Dhulbahante wuu soo xaraynayaa, ilaa uusan Muqdisho soo xarayn sida caadiga. Marka Ciraha lala shaqeeyo. Garxajisoo idima nibci. All of Somaliland ha noolaato, Habar Awal ha noolaato, Habar Jecle ha noolaato, Ayuub ha noolaado, Carab ha noolaado, Toljecle ha noolaado, Sambuux ha noolaado. Haye, maxaa yaan ka tegay? Ya khasaara igu dhacay, halkaa ku jooji. Ya marka kadigii noolaada. We love you guys. Walaa waa idin jeclahay. Anu inaa dhexdiina ka shaqeeya ma jeclidee, waa idin jeclahay dee, bilaa caleegtee. Beertii xorriyadday, guri la isku baanshaay, baxsanay Hargeysa. Kolle mar haddaa Hargeysa imaado, Fihiimo Qoojaha la iga celiyo, Fihiimo Naas Dheer dee, Fihiimo Qooje Naasa Dheer. Waxaa laga yaabaa mar hadday hadda Hargeysa tagtay inay iigu soo gambato dee. Hadda Dhulbahato badan ba waxaan ka baqay marka hadda adeer Ciro soo celiyo inay Hargeysa iigu soo gambadaan marka Hargeysa imaado. Laakiin wallahi se waxbay dhahay intuu qof Istaaqa nool yahay, nin Daarood oo Hargeysa macniga ciil ii qaban soo Hargeysa waxba igu dhahay. We love you guys, aad baa idin jecla. Garxajis ha noolaato, Somaliland oo dhanna ha noolaato, ha noolaada. We love you guys.